Yaabana video iniin soo diray maadaama suuqa aad oo aan soo adeegaya, yaabkayga yaab ka daran baa halkan ii yaala. Walba oo maciishad banaanka looga keenayo way saameynaysaa, sida arigan iyo xoolahana. Wadamada qala ma dhaqdaan inta badan, waa xoolo banaanka laga keenayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaasha Rumi Janaal inala albeyd beytkum walbinta bintakum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu. Waan soo dhawaada meel walba adduunka ka joogta, waan soo dhaweynayaa. Janaalka haddaad ku cusubtaa, subscribe-ka ii saar, iga leegaree, asxaabtaada usii share garee. Aniga daraad anoo yaabana video iniin soo diray maadaama suuqa aad oo aan soo adeegaya, yaabkayga yaab ka daran baa halkan ii yaala. Waxaa la yiri islaam baa hadda kahor waxay tiri, baa la yiri, iyada ooyeysa xaafadda soo gasho: "Wabaa hogayey, baayey, iisoo gurmadoy, soo carro yeeloy, wuu weliyaa joogoy, curadkaygii baa dhintay, curadkaygii baa dhintay." Baroor baa la islaantii wax aamusiiyo baa la waaye, baa la yiri, baroor darteed bes. Islaantii markay barooratay oo baroorteedii xaafadii laga soo baxay ayaa islaan kaloo meesha maraysa iyadana waxaa la yidhaha ku baroor darsatay. Soomaalidu hadda had iyo jeer waxay yidhahdaan soomiin arha igu baroor darsan, heblaayo ha igu baroor darsanin. Qoraxa ay hayso halkaa iga haysaya, iga raali noqda diyan si fiican iga arkeynin, qoraxa halkaa iga hayso. Markaasaa islaan kale waxay tiri, baa islaantii kale inta qaylisa waxaa la yidhaha: "Ogayo baayo, ogayo bana, maxaa adig na heblaayo garanaye oo curadkeedii baa dhintaye, na walaal adiga maxaa ku helay oo la oynaysaa?" Markaasay tiri: "Ana curadkaygii baa kaba ka luntay." Almuhim, programkii aan xalay in habeen hore inii soo geliyay, xalay video ma soo gelinin, waa ugu talagalay. Waxaa isri commentiyo badan saa u heshid oo yacni fikrado badan oo kala duwan saa u heshid, videogan timekiisa sii Rumiyay, wax video ha gelinin, hala daawada isaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xoogaa u daawateen, views xoog loo helay videogan, commentiyo badan waa kasoo farbixiseen qaarkiin ay leedihi Rumiyay alxamdulilah dhaha. Horta anaga haddii la yidhahda maceeshada Yurub waxaan ku jirnaa, markii laga reebo Jarmalka iyo Biljinka, markii laga reebo wadamada kale oo dhan waa ka cunto raqiisana. Waa sida caadada ah oo maaragtay laga wada ogyahay meel walba. Yurub markii laga reebo Biljin iyo Jarmal, markii aan ka reebo, Holland waxay noqonaysaa wadanka saddexaad oo ugu maceeshada raqiisan ee Yurub ka yaala ayay noqonaysaa. Halkan waxaa kaloo arkaya gabdho Maraykan iyo Canada jooga iyagana oo dhahaya alxamdulilah dheh. Horta Canada iyo Maraykan annaga shaqa naguma laha. Wadan walbaba lacagtiisa, qiimaha lacagta ay leedahay iyo maceeshada isku xiran. Lacagta ininka aa haysataan reer Maraykan lacag adag oo culusa haysataan, saas la ajligeed maceeshadiina waa qasab xoogaa qaaliya noqone. Waxay ku xiran tahay lacagta kusoo gelaysa adiga. Waxaan wadamadan waa laisku dheela tiray, dadka nolosha iyo shaqada lacagaha soo gelayo iyo noloshooda waa isku dheela tiran tahay, oo waa dadku waa dad tiro kooban, cuntooyinkay cunayaan, nolosha sida ay tahay kulli waa la wada ogyahay. Marka waa wax isku dheela tiran waaye, waa aragteen. Taa markii aan ka imaado, Canada aan usoo laabto. Canada lacagteeda doolarka Maraykanka iyo Canada markii la dhaho, doolarka Maraykanka qiimo badan, tan Canada dhulkay taalaa. Yurubiyaanka lacagteena oo Yurubiyaanka oo yuurada ah iyo lacagta Canadiyaanka oo doolarka Canadiyaanta teenaa qaalisan, teenaa shaqo kuma lihin. Marka Canada iyada lacagta qiimo kama laha agtooda, lacagtooda xoogay hooseysaa oo qiimo badan ma laha. 2000 oo Canadian, 3000 oo Canadian haddaa maqash, lacag badan ma aha, lacag badan ha moodina. Taa markii intaas aan uga imaado, waxaa iisoo haray commenti oo ma aragtay cajiib ah. Gabdho deg waxaa jiro, gabdho kaloo iyagana waxaa degan qurbanacaseed degan ayaa jiro, sida Turkiya oo kale iyo meelaha jiro. Marka commentiyadii iigu yaabka badnaa waxay ahaayeen: "Ruumiyey, alxamdulilah dhe, meesha warba ma haysido, nimcaa ku jirtaane, alxamdulilah dheh." Waxaa marka jiro gabar igu tiri commentigayga waa inaad soo qaadataa Ruumiyey, asxaabtana aad u sheegta. Abaayo Ruumi bay hadalkeeda ku bilowday. Horta channelka subscribe-ka isaar, leegare, asxaabtina usii share gare, saa shal iigu leegalayseen doraad one love ina leeya. Wallaahi billah, gabdhahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad umahadsantiin. Channelka 100,000 afka kusii haaya, ani dhiirigelina in yahay meesha inii jooga. Commentiga ay isoo qortaan waa iniga soo jawaaba oo maxaa ku rahaa si qurux badan weliba. Ininkana channelka like-ta ii saar, hadaa subscribe saarta like-ta saar, asxaabtiina usii share gareeya. Abaayadan waxay tiri: "Abaayo Ruumiyey, waan ku salaamayaa. Turkiga halka kiilo waxaan ku gadanaa," bay tiri, "$25, halka saddexda kiilo ay tahay," bay tiri, "$75."
Halka ana 3da kiilo 45 eero ahayd shalay toddobaad markaan ii sheegay. Haddii doolar ahaan laga dhiga adigu waa 50 iyo dhowr eero. Okay, waxay tiri $75 baan 3da kiilo soo siisanaa, oo micnaheedu yahay calaa kiilo $25 waa Turkiya ayaan siisanaa anigu. Laakiin hadda 2023-ka markaan Turkiya tagaaya, hilibka aada raqiis u ahaa, maceeshada Turkiya raqiisay ahayd, inkastoo dee sida Holland oo kale un ay ahayd iska raqiisnayn. Waxay tiri markaa, xabiibtii, bal qoraalkaygaa soo qaado oo ka hadal bay tiri video ku xiga meel meeshaan la mid ah inay jirto. Waan ka guurayaa, maxaad igula talin lahaydeen abaayo? Dhaqaalihii oo dhanba hilibkaasaaba qaba, caruur yaryarna waa haystaa, kama maarmo. Waan ku taageeraa xabiibtii, talooyinkaagana waan sugaya. Horta aad iyo aada u mahadsantahay abaayo, saa ii taageertid iyo saa ii dhiirigelinaysa adi iyo gabdhaha kale qurquruxda badan ee commentiyada meeshan aan la soo koobi karinba. Horta aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakum Allaha khayra ina leeya wajazaa. Ilaahay ha ina sharafo, saa ii sharafteen iyo saa maaragtay aa ii qurxiseen iyo saad mar walbaba aad commentiyada positiveka iigu soo qoraysaan. Horta aada u mahadsantihiin. Intaa markii aan ka imaado, abaayadan waxay tiri waddankan waa iskaga guurayaabay tiri. Horta hilibka ariga meel walba hadda adduunka waa qaaliyoobay, waxayna ku xiran tahay dagaaladan iyo buuqan adduunka ka socda. Meel walba adduunka wuu saameynaya, xataa waddankeenii maceeshada banaanka laga keenayo way saameynaysaa. Wadan walba oo maceeshada banaanka looga keenayo way saameynaysaa. Sida arigan iyo xoolahana wadamada qala ma dhaqdaan inta badan, waa xoolo banaanka laga keenayo, wadamo kalea laga keenayo xoolaha, ma garateen? Xoolihii transportkoodii iyo soo wadidooda, sii wadidoodii iyo canshuurihii iyo wadamadii oo aan fiicnayn, heshiiskoodii xumaaday iyo xuduudihii oo la kala xirto, nin walba xuduudiisi uu lacag hadda lagu, yacni adduunka dhan waa isbedelay. Marka abaayoy, ani waxaa ku dhihi lahaa haddii aad guuraysidna, kolay u malayn maayo in Yurub haddaa usoo guuray sidoo kale dadka Yurub ka guuri aad tahay oo kale waa nafsu shay, wax meeshaan farqiga udhexeeya malaha. Haddii hilibka keliya uu qaali yahay oo waxyaalaha kale iyo maceeshada kale ee raqiis tahay, aan waxaa ku dhihi lahaa meeshaad iska joog walaale, waa iska soo jabaya hilibka, waa iska soo raqiisi doonaa, waa iska soo jabi doonaa. Kibka digaaga maaragteen, kibka digaaga lahaa, digaagada iyo malaygana ilmaha siista. Haddiiba hilibka saa u qaaliyoobay, walaa hilibka wiiga hal mar ilmaha hala siiyo, wiiga one care hal mar wiigi way ku filan yahay. Digaagooda iyo malaygooda u nafaqo badan ugana wanaagsan hilibkan arigaan ku cararayno. Ama hilibka lo-aad xataa waa raqiis. Hilibka lo-aad ovenka ilmaha waa loo gelin karaa, busketia looga dhigi karaa, kaale iska arag. Ana Ilaahay amarkiisa ilmahayga haddiiba hilibka uu jilicsan yahay, si fiicana aan u shiilo, xawaajiyaal mariyo, maaji yar mariyo, wallah way isku cunaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa marka jirto gabdho badan oo waxaa jira iyagana saas oo kale. Gabdhaha baa intaas uga baxaya ama meel ha u guurin, ilaah kuu barakeey meeshaada. Haddii ma aragtay sida horta Nairobi saan ku maqlay way ka raqiisan tahay oo xoogaa way ka raqiisan tahay. Turkiya markay noqoto Nairobi aa raqiisan, Kenya raqiisan, Nairobi aan orana, Kenya raqiisan. Marka baa ilaah kuu barakeeyo, isku fiiri nolosha, fiiri nolosha. Ma hilibka keliya qaaliya ma noloshii o dhan baa qaali noqotay? Haddii nolosha dhan qaali noqotay, dee waa ku qasban tahay meel nolosha ku anfacayso, ilmaha kula korinayso. Muhiim waayo qofka bini aadamka meesha uu salka dhiganaya ama uu ku noolaanaya inay noqoto meel ilmaha maaragtay uu ku korsan karo, amana nafsadiisa maaragtay ay tahay meel isaga baasgareynaysa, isaga yacni levelka isaga uu jooga markaas maaragteen anfacaya. Abaayo kale waxay tiri waa caadi, anaga Hargeysaan joognaayo, lugta hilibka ahayd waa $20. Dee lugta hilibka waa meeqa? Waa meeqa kiilo? Waxaa laga yaabaa aniga waxaan soo gato dhanba inay lug ahaydba. Waxaa laga yaabaa lugtaas keliya inay 3 kiilo noqotaa laga yaabaa, inkastoo hilibka wadankii uu yaryar yahay oo aad uu yaryar yahay. Marka dad badanoo waxaa jira dhahaayo raqiis waayo, Holland aaday raqiis u tahay, Soomaaliya halka kiilo $7 waaye. Alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ruumiye janno waa naga raqiisantihiin bay tiri. Walaahi aniga kiilada chickenka ah waa $8, beefka kiiladiina waa $15, waa raqiis ee qarso. Marka meel walba waa la sheeganayaa. UK waa laba jibaar, yani meesha laba jibaar waa UK. Okay, marka dadku isku mid maahan. Gabadhan kalena waxay tiri assalaamu calaykum abay, aniga iyo caruurtayda Itaaliya aan ku noolnahay. Wallaahi Laxam xalaalka hilibka markay ugu yar tahay oo aan dhaqaaleeyo 200 oo uuro ah iiga soo baxda oo aan garanayn bishii iskaba daayay. Raashinka kalena dhibaatada meel walba ayay taalaa. Bishii 600 oo yuuro raashin iyo hilib waa la yaabanaha. Allaha nala koriya caruurta. Horta kommentiyadiina waa badan yihiin, qaarkiin waa baashaalaysaan, waa isku qoslaysaan, qaarkiin talooyin badan ay meesha kasoo dhiibanaysaan, laakiin aniga muhiimadeeda waxa ay ahayd horta inaan ina kiciyo, inaa fahanteena rajeynayaa, waayo baryahan oo dhanna dhaqaalihii waa ka hurdeen, baryahan oo dhan waa jiifteen. Waxaana horta mar inaan wake up inagu sameeyo oo aa kacdaan, waana kacdeen. Wax badan waa hurdeen, ayaamaha dhan waa hurdeen, soo maahan? Marka videogan waa kacdeen, indhaha kala qaadeen. Waxaa jiro koox badan oo igu xiran oo haddii aan la gargaraacin oo mar walba la xasuusin iska seexanayo oo waxba aan dhaqaalaysanayn. Midda kaloo inii sheegaya waxa waaye, waxaan waa iska soo raqiisi doonaan, Ilaahay ha noo barakeeyo, laakiin mar walba waa inaan aan ku beesgarayno, mar walbaba waa inaan ku beesgarayno oo aan fiirino waqtiyada riklaamaha ay jiraan. Anigu haddana waaba iniga ilaabay, markaan doraad aan hilibka soo gadanayay waxaa jiray riklaamo 50% ah baa jiray. Hilibkaas waxaa la siinaya normal 16 eero ayaa la siinayay iyo 99 centi, waa 17 eero ayaa calaa kiilo la siinaya. Aniga markaas aan kusoo helay saddexda kiilo 45 eero aan kusoo helay. Okay, saasuu horta riklaamo ku ahaa. Gabdho kaloo abaayooyin waxaa jiray soo waca iyaga naftirkooda, qaar message iisoo qoray dhahaya: "Walaalay, adduunku dhanaa saa qaali u noqday, aniga keligeegaan moodayna, ininka keligeen meel meel walba waaye." Ilaah noo barakeeya. Laakiin talada ina siinaya waxa waaye, gabdho, nolosha waxay u baahan tahay in laisku aruuriyo. Nolosha waxay u baahan tahay in mar walbaba laisku, maxaan ku rahdaa, laisku keenkeeno. Nolosha waxay u baahan tahay ina adiga aad ka fekertid maanta waxaana qaaliyoobay, haddii lacagtaadii ee bartii joogto, mushaarkaaga uu bartii joogo, wixiina lama la qaaliyeeyey, dhibaatay leedahay. Laakiin mar walba waxaa ogaata haddii wixii la qaaliyeeyey in mushaarka uu badanaayo. Kasoo qaad ceeraa qaadataa, Yurub baa joogta, haddii maceeshada ay qaaliyoodo ceertaada waa lagu kordhinaya ama meelo kale dadka laga caawiyaa tegaysaa. Haddii wadankii aad joogtid oo wax qaaliyoobaan oo kale, maadaama dowlad dhamaystiran aan haysan, ma garan karo, ma sheegi karo maceeshadii oo qaali ah, dadka lacagta intiiba u joogtaa. Hadda aniga biilaan diraa bisha soomaan, hooyaday u diraa biilka, hooyaday u dira, kuma xisaabtamo waxa qaaliyoobay, wallahi kuma xisaabtamo. Intii aan diri jiray un baan diraa, intii aan diri jiray dee iidaha oo kale, rabadaanada oo kale, waqtiyada dee wax hooyo akastara u baahanta oo kale ha. Laakiin ma ku beesgareeyo alla maceeshatiyaa qaaliyoobde intaa maamada u raaci, wallahi ma ku beesgareeyo. Dadkan waxaa u malaynaya waa ila wada mid, aniga dadka biilasha dirana waa ila wada mida u malaynaya. Marka qolyaha naftirkooda inaan ogaano waayo xoogaa oo aan naftirkooda u naxariisano waa midda labaadna. Waxa bacaha oo kale oo maantana dukaan walba aan tegayna bacaan ka gadanaynana joojiya, bacihiina aruursada. Waxaa samaynaysaan gaarigaaga laba bacooda laalaabaysaa, waa ku xaraysanaysaa qaanada gaarigaaga. Boorsada garabka kuu saran bacaa laalaabanaysaa, waa ku dhex ridanaysaa. Dadka haddaad tahay kusoo adeegto baalka saa loo jiido kusoo adeegto, sorry Muniir ee Netherlandka dhahaane, Soomaalida Netherland, shan bacood ku dhex rido. Almuhiim, bacahan dukaamada laga gadanayaan mamnuuc, bac damba ma gadan kartaan. Daraad waxaa laiga soo siiyey bac, mataqaanaan, intaa suuqa dharka tegay, 1 eero iyo 80 centi. Waxay ahaan jirtay 50 centi ay ahaan jirtay. 1 eero iyo 80 centi ah waxaa laiga soo siiyey bac, laiga soo siiyey bac, gurigeygan bacaa yaalay. Okay, dukaamada cuntada markaan aadayo inta badan bac waa qaataa, bac waa qaataa, gaariga dabadiisaan ku gurtaa. Laakiin hadda kadib sidaan guriga u organeeyo ayaan bacaha u organaynayaa. Gaariga qaar baan iskaga ridinaya, maxaan ku rahdaa, boorsadeeda qaaraa iskaga ridinaya, albaabka qaaraan sii dhiganaya. Ininkana saa sameeya, hal bac xataa soo gadanina walaalayaalow. Dee dantaa lagu kalifaysa sheeka, dantaan lagu kalifaysa, ma fahanteen? Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala ha noo barakeeyo waxaan haysano, inta aan haysana Allaha siiyo. Videoyaashan insha Allah saasay noogu socon doona hadduu Ilaaha idmo. Noloshana meel walba ayay qaali noqotay, ma ahan only meesha adiga aad joogtid, meel walba qaaliya noqotay. Laakiin qaali waa noqotee, see u xalinaynaa marka? Sidee marka iskugu dayeynaa inaan u noolaano insha Allah? Videoga xiga, walaasha Rumi inale channelka subscribe ka saara, ilay gariya, asxaabtiin usii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.